Xusbiga Kulmiye iyo Habar Jeclo maanta waxaynu ognahay bisha Oktoobar 4-teeda in laleeyahay doorashooyin aan dhacayn oo rag meesha dee iska samaystay ayaa ka dhacaya. Xusbigii Kulmiye, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad iyo ka lixaad iyo wax ay shubayeen. Waxaase muraadkeedu uun uu yahay waxaa shirkaa loo qabtay baan maanta idiin sheegaya. Waxa ballansanaa ina Biixi iyo beesha Habar Jeclo inay madaxtooyada isku arkaan oo businessyadan uu ka xidhay iyo baayic mushtarkan uu baadda weydiinayo inay kala hadlaan, iyo diyaaradahan la yidhi dee iyagaa malaa ka wakiil ahaa. Dabadeeto ninkii mujrimka aha ina Kaahin waa kii Sanaag jiray, wuxuu yidhi sheekada waxaad ku beddeshaa xusbiga Kulmiye oo aan xusbiga Kulmiye oo dabeeto aan jaaha habaabino ayuu yidhi. Muraadkuna waxa weeye uun in reerka lagu burburiyo meesha oo ninkaa ina Xaashi iyo ninkaa ina Kaahin ee is eryanaya ee ina Gaafaadhi leh ee ina ka yaraa Xinif leh ee ninkan le riya raace jooga, maxaanku idhahday, commissionka waa group. Markaa waxaa la doonayaa inay Habar Jeclo inta isku qabqabsato meesha ku kala dhimato oo ay ku kala jajabto. Markaase waxaan idinka digayaa haddaba inaydan shirkaa ka qayb gelin. Nin allaale ninkii ka qayb galaa waa nin burburka Habar Jeclaa waday, ogaada. Shirkaa Kulmiye ee 4-ta Oktoobar dhacaya, ninkii Habar Jeclee ka qayb galaa waa nin burburka Habar Jecle usoo diyaargaroobay. Waxaan idinkala talinayaa, 33 jeer baa god ku dhacdeen aan madow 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 oo cid idinka soo saari kari weyd. Maantana yaan laydinku ridin ee mujrimiinta ka kala hadha oo danta reerka usoo jeesta. Wuu dhintay, wuu inaga dhintay xusbigaas. Wuxuu inagaga dhintay oo ay inagaga dhintay waa xusbigii qoomaluud loo samaystay ee aa og tihiin, ee Ingiriiska looga ololeeyo, ee Hargeysa looga ololeeyo, ee aan Ilaahay laga baqayn, ee aan aadmi laga baqayn, ee dumarkii inagu diray, ee carruurtii inagu diray, ee now iyo nagaad inagu sameeyey, ee balaayihi hurgumada inagu sameeyey, ee diinta kiristaanka yidhi ku fidiya Berberiya Hargeysa, ee aa og tihiin, ee iskuulka waxbarashada iminka laleeyahay manaahij baa laga dhigtay oo iskuullaha lagu dhigaa waxaynaan garanayn, ee wasiirka waxbarashadu ka jawaabi kari weeyey, waa xusbiga inagu keenay weeyaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waa xusbiga kaniisadda dhisay, waa xusbiga masaajidka dumiyey Dogoble. Markaa inaynu dhinac uga baydhno, wuu baydhay dimuqraadiyad beena, dimuqraadiyad been ayuu la baydhay. Markaa waxaan leeyahay Habar Jecloy, xusbigaas shaqo kuma lihin. Xusbi waa samaysan karaysaan marka ururada la furo. Ka baxa kan, ka baxa, ka baxa, ha isku tegina. Waa wixii ashahaataan la hadlaya. Wixii aan ashahaadanow ee qoomaluudka jecelow, ee dulmiga jecelow, ee ubadka iyo ooridu iyo reer iyo odayaashu inay isqabsadaan jecelow, ka qayb gal. Waanaanu ku daawanaynaa. Nin kasta oo Habar Jeclo oo ka qayb gala, buuggiisii madoobaa baan furayaa, ogaada. Buuggiisii madoobaa ee uu ku lahaa reerka yaan ku furayaa oo waan idinka sheekayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Bal waa ninka ka qayb gala, halkaasaan idinka daawanayaa. Ninka idinka qayb gala halkaasaan idinka daawanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin walba waa sheegaya. Buuggii madoobaa halkan uu ii yaalla ee nin waliba ku qoraa iyo wuxuu galay iyo wuxuu guday iyo wuxuu reerka ku wado, halkaasaan idinka sheegaya. Maxamuud Xaashi iyo ina Kaahin waa laba mujrim, waa laba waxa inoo hayaan ma jiro. Ha layskaga hadho, ha layskaga hadho, Ilaahayna ka yaaba. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay reer Hargeyso cabaadayaan arkay oo waddooyin iyo dhiiri iyo wax ka cabaadaya. Hargeysa waxaan leeyahay 30 sannadood, 30 sannadood, 30 sannadood ayaa wixii Somaliland gobol kastaaba lahaa halkaa la keenayay, madaxtooyada dabadeeda laga soo gelinayay. Maanta inaad waddo iyo biyo la-aan ka warwarto dee adigay ku taalla.
Rag baa qasriya ka dhistay, rag baa carruurahoodii Yurub jaamacada ugu diray. Dhiiggiinnii iyo dheecaankiinniina meeshaa lagu cunaya. Idinkaa isyeelay. Hargeysa buuraad degan tihiin, meel bannaana ma deganin. Markaa haddaan wadooyin aan laydiin samayn oo dhibaata idin haysato oo maalin dhowato xerada dandamiska aad arkayseen, marka laga imanayo xerada dandamiska laga imanayo magaalada aad arkayseen, oo ay doonayaan un madaxtooyada waddada marta inay marba daamur yar mariyaan. Waa sidii Soomaaliya, filish Soomaaliya un baa la yidhi ayaa la marin jiray baana lagu yidhi. Dee dadkii joogay ayay marin jireen rinjiga iyo daamurka, inta kalena qabuuro ay ahaayeen. Xamar waaba tamnigii meesha yaray wada fadhiistaan unbay daamur yaroo dee maalintii labaadba uu ka qaadmayo ayay dhigaan. Markaa Hargeysay adigaa halkaa isdhigay. Waxba aniga hay ergoonina, waxba marba boqol yar ha istaagina. Canshuurtiina joojiya laydinku dilayo. War gobol waloba ma canshuurtaadaa joojin kari laada? Ila waxaan iyo RRU da laydinku isticmaalayaa iyo waxaan bilayska laydinku isticmaalayaa. Kan yaree bilayskii ma oga inuu adiga kugu nool yahay. Kan yaree milatariga ahee la ciidan qaran baan ahay ma oga canshuurta laydinka qaaday inuu ku nool yihiin. Ma oga qoryahan in reere leeyihiin oo laysu keenkeenay. Marka waxaan leeyahay Hargeysaay, adigaa halkaa isdhigay. Gobol kastana adaa baabi'iyey, gobol kasta adaa baabi'iyey. Waayo canshuuraadka Wajaale, Berbera, Togdheer, Sanaag, Sool, Awdal, waxeedii oo dhan waxaa la keenaa Hargeysa. Hargeysaa la keenaa. Marka xaggee la geeyaa? In dadka wax loogu qabto soo maaha? Caasimadda bilicdeeda la dhiso oo gobol kastaba la dhiso ma jirto. Waayo rag baa qasriya ka dhistay. Baarlamaanku waa 82, guurtiduna waa 82, golaha degaankiina waa 25. Wasiir kastaa oo de iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha waxaasaa u xaadira canshuuraadkiin oo carruurtoodana jaamacada ku geysta, iyaguna qasriya ka dhistay, businessiya ku jira. Dee markaa idinka idin taalla. Aniga waxba Hargeysa ha ergoone, ka kac fadhiga oo waa lagula hadhaye, mana hadli kartaane. Gebigiina waa kala baqaysaane, waa dhuundhuumanaysaane. Ama wax iska celiya ama ilmaadreeya dadkii meesha lahaa uga baxa, ama wax iska celiya, ama mar walba inta halkaa soo saartaan madaxweyne waxaasaa nagu samay. War waxaan madaxweyne maaha, madaxweyne maaha. Waayo hadduu madaxweyne yahay ama uu bini-aadmi yahay, baloodh agoon kuma qabsadeen. Taasina waa taa. Ta kale, waxaynu ognahay inuu Muuse Biixi iyo dirkoodii usoo dhigteen inay Hargeysa, Burco, Berbera, meesha lagu yidhahdo Boorame, maxaa lagu yidhahda, Ceergaabo, Laascaanood ay gas station ka furtaan oo shirkad shidaalay la soo heshiiye, si ummaddii halkaa shidaalka ku iibin jiray loo xanibo, liisamada looga qaado, dabate iyagu ay ku shaqaystaan. Ma ninkaas madaxweyne ma yahay? Constitutionka Somaliland wuxuu qorayaa nin madaxweynihii inaanu business geli karin. Bal ka warrama, inaanu business geli karin ayaa la doonayaa. Waxaa constitutionkaa qoray nin madaxweyne business ma noqon karaba. Isaguna gas stationuu furanaya, masaakiinta ka qaadaya, kuwii markii hore carruurta ku masaariifsan jiray. Taasina waa taa oo wuxuu weerar kula jiraa. Waa wuxuu yidhi waxa weeyaan qofku markuu risiq maanac yahay, risiq maanac bini aadmi maaha. Ilaahay dhuuntuu dalooliyey ayuu doonaya ina bixi inuu jidgooyo u galo. Hadda Ilaahay baa qofkan yidhi ama silic ku cun ama wanaag ku cuno, Ilaahay baa risaqaaga qoray. Isagiina taasuu kala hebel baa bakhaar halkaa ku haystoonaya, markaasoo bakhaarka ka qaada ama share baan la yeelanaya. Hadda waa bakhaar yar oo daqiiq yar iyo bariis yar iyo baaste yar aad ku iibinayso iyo saliido yar yar ayuu doonayaa inuu yidhahdo ama share aan kula yeesho, haddii kale bakhaarkaan kaa xidhaya. War miyaanu Ilaahay ka baqayn? War miyaanu ashahaadan? War miyaanu nin islaam ahayn? War waxaani xaguu ku socdaa? War miyaanu ubad ka tegayn? War miyaan hadhow bal ilmaade reer in ummaddani kala gobsan tahay baan idiin sheegaya. Ninkii la odhan jiray wuxuu doonaba ha sameeye, Maxamed Ibraahim Cigaal, Riyaale, Cabdiraxmaan Tuur dheh, Riyaale dheh, kii shalay ka tegay Siilaanyo dheh, ubad ay leeyihiin oo business ku wareegaya, ubad ay dhaleen dee Oo business ku wareegaya maan ina Cigaal inankiisa ayuu tegay oo markaasuu yidhi, "Aabow, sidan iyo sidan." Markaasuu, "Kuguma arki karo xafiis dowladeed, inankaaga yar shaqa tag, annagaa siyaasada qalbigana engejisee, adna qalbigu yaanu ka engegine, oros kaga tag." Isna kii yaraa buu yidhi, "Kiishash maran soo qaado oo dadka baayic mushtarka ugu goolaafta." Waxaa dhacay, maalin buu kaxeeyey, markaasuu Habar Awal u geeyey. Habar walbuu shir u qabtay, markaasuu taajiriinta Habar walbu isugu yeedhay. "Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iska warrama, xaggaad joogtaan, nabadoo?" Dee ninkanna waa baayic mushtarka cusub ee soo socda, taajiriinta cusub ee Habar Wale ku dara. Waa kuma? Dee Maxamed Muuse. Maxamed Muusena dee waa inankaygii curad. Hadda waa hanti qaran, ogaada. Waxa ayna bixiyo waanu daawanaynaa. Wallahi meel aad la qabanaysaa ma jirto, wabillahi meel aad la qabanaysaa ma jirto. Kadabkaagiina wuu go'ay. Anaa kuu sheegaya imaka, wax runta idiin sheegaad weydeen. Taasina waa taa. Ta kale, waxaan dhegaystay shir jaraa'id oo nimankii guddida ahaa ee Sacad Yunis ay qabteen, oo ay leeyihiin ninkii maxkamad lama soo saarin, ay lahaayeen waanu soo qabannay, ee gacan ku dhiig laaha iyo raggii la socday toona. Horaan idinku sheegay, Sacad Yoonis iyo Biciido niman idin heshiisiinayey may ahayn. Xoolaha unbaa laydinka cunayo, waan idiin sheegay. Anigu qalbigu waxa idinkaga dhacay ma garanayo, bal imika waa isdhex taalline, yaa idin kala turjumaya? Ma waxaa garan weydeen? War masaajidkiina halkii ka dhisa, idinkuna heshiiya. Waxa idinku kala maqanna, waxa idinku kala maqan na idinku xisaabtama, oo laba guddi baa samaysan kara weydeen. 60 nin ee meesha wareegaalaysanaya, fayraska idinkaga dhuumanayay, hawadaa Sanaag fayraska kaga dhuumanayay, waxay u socdeen inay guddiye ka samaystaan meesha ayagu leeyihiin. Waxaana la shaqaynaya ninkan maayarkaa ee 80 jirkaa. Salebaangaal wuu ka macangegsan yahay Ismaaciil Xaaji Nuur. Waa nimanka ku fadhiya Maydh dekedeeda, waa ninka doonaya inaan cid kale waxba la weydiin. Markaa guddiyo Biciida ah, guddiyo Sacad Yoonisa, guddiyo Garweyn ay ka soo samaysteen meesha si weerar loogu soo qaado buuraha Sanaag. Ee heshiis iyo waxay idinku socdeen may jirin. Horaanaan idinku sheegay, idinkoo heshiiye mooyaane wallaahi cid idin heshiisiinaysaa ma jirto. Inan iyo abtigii baa tihin, inan iyo walaalkii baa tihin, ilmaabti baa tihin, waa wada degtaa, ma kala lihidin xuduud idinku, saasaa isugu milantihiin. Sida ugu dhaqsaa badan le inta isugu timaadaan masaajidkii Dogoblayna haystee, masaajidkii Dogobla idinka qaylinaye, halkiisaa laga dhiso ilmaadreya. War maxaa, war diintii maxaa idinkaga dhacay? War dhaqankii maxaa idinkaga dhacay? War masaajid baa la dumiyeyoo waa qosqoslaysaan oo weli waa hadlaysaan. Intaad Ilaahay ka yaabtaan, idinku heshiiya, idinku heshiiya, idinku heshiiya oo isugu yimaada heshiis nimanyow. Intaad Ilaahay ka yaabtaan, cid ni idin heshiisiinaysa, United Nation haddaanu yeedhno, Amnesty International haddaanu u yeedhno, heedhade wallaahi baan idin heshiinaya idinkoo heshiiye mooyaane. Waayo meelaa kale ku wixii idin yimaadaba idinka kala tegayaan, idinkunbay sawran haddana weligiinna idinkaa wada yaallay. War ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, maatadiina dhibaatada ka daayay oo qolada gardaranay waxba media ha isu marinine. War Dogoblaa wada degtaan, waar wax Ceel Afweyn baa wada degtaan, war waxay wada degtaan muxuu ahaa Fadhigaa, war meel walba waa wada degtaan. War Ilaahay ka yaaba, Ilaahay oo mashruucan laydinka dhiganayo. Ilmaadeerayaalo, marunka ilbaxa. Waad ogtihiin Boqor Buur Madow waan idinka qabta, Boqor Buur Madow waan idinka qabta. Ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, maskaxdan fura oo ilmaadeerayaalo sukaalay oo dadkiinna iyo ubadkiinna iyo dunyadiinna sidii ha idinku wada daaqdo, sidii ha idinku wada daaqdo, oo masaajidkiinnii halkii ka dhista, oo Dogoble wada cabba, oo Ceel Afweyn wada cabba, oo Fadhigaab wada cabba, oo meel kasta wada degtaan wada cabba, oo Ilaahay ka yaaba oo ilmaadeerayaalo, carruurta iyo maatadana aqaxinaysaan mar walba, ilmaadeerayaal ka daaya. Biciidiya Sacad Yoonisow, reerka Biciidana waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalo, tol baynu nahay. Waad ogeydeen, 900oo jeer baan idin qabtay. Ilmaadeerayaalo, tolkiin la heshiiye. War ilmaadeerayaalo, tolkiin la heshiiye oo u yeedha oo waxaad tidhahda, "War maxaynagu kala maqan? Sidaynu wax u kala gurannaa? Masaajidkii aan wada dhisno." Markaa waa heshiinaysaa. Laakiinse inta masaajidkaasi maqan yahay, inta masaajidkaasi maqan yahay, kaniisaduna Hargeysa ka babarayso, u malayn maayo. Ilaahay bayna arkayo In wax wanaagi ka dhacaan meesha Hargeysa iyo maamulba in wanaag ka dhaco. Waayo Ilaahay baynu beenayn oo masaajidkii Ilaahay baynu cagaf cagaf gelin, markaasaynu gaalo u yeedhnay Amxaara leh oo sarajoogga ku xaarta, markaasaynu kaniisad uga dhisnay Hargeysa oo waardiye u samayn oo mid biyaha meel u dhiga u samayn oo mid sida baashii karooskii aynu u samayn. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Taasina waa taa. Waxaan kale oo dhegaystay reer Burco shir jaraa'id ka qabtay oo shan carruura lagala baxsaday oo gabadhii kala baxsatoo la yidhi tii wadatayna Xamar bay ku xidhantay. Waa shan carruura, waa afar habloodoo caad ah iyo nin ayaa lala baxsaday. Marka halkaasaa laga soo daayey Burco, waa reer Burco. Waxaan leeyahay carruurtaa ciddii aragta, hadday tahay maamulka Etoobiya ee Soomaaliyeed, hadday tahay dowladda Etoobiya, hadday tahay meesha layaa Kismaayo, hadday tahay dowladda Koonfureed, hadday tahay Puntland, in carruurtaa gacanta lagu dhigo, gurigoodii lagu soo celiyo. Carruurtaa malaa keliyahoodaa loo socdaa, keliyahoodaa la iibinayaa. Carruur gurigoodii lagala baxsaday. Waxaanu maqli jirnay geel baa la dhacay, geel maanoon maqal, dad baa la dhacay oo taa dhacday. Marka aakhiru sabaanku kugu socdo, aakhiru sabaanku marka uu kugu socdo, wax aan aadan weligaa maqal oo aadan u soo joogin, tanna ma u soo joogtay buuri. Xoolo la dhacaynu arki jirnay, bini aadmi la dhaco miyaad aragta oo la yaboohinayo? Afar hablood iyo wiil yaa arkay gobolka Togdheer ka tegey, sumadaasay lahaayeen, waa sidaa iyo sidaa, miyaa weerar u maqashee? Haddaba iminkay dhacda. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ee Xamar gabadha ku xidhan waa in la waraystaa oo wax carruurtii ay guratay, ila gobol walba ka guratay, carruurtaa waxay u guranaysa la weydiiyo, in la weydiiyo oo la yidhaahdo imisaad Xamar kana xadday, imisaad Kismaayo ka xadday, imisaad Garowe ka xadday, imisaad Gaalkacyo ka xadday, imisaad Hargeysa ka xadday, imisaad ka xadday, maxaan ku sheegay, Boorame. Ilay waan lays ogeyni, kuwan unbaa lagu war helaye. Weliba aabahood waa maqan yahay baa layi, dabaduhu jiray oo si wanaagsan bay u noolaayeen. Markaa dee carruurtaa keliyahoodii iyo wadnayaashoodii ayaa malaa spare part baa loo iibinaya, ma garanayo. Marka waxaan leeyahay niman yahow, carruurtaa meel allaale meelay joogaan, meel kasta ha laga baadi doono, carruurtaa gurigoodii dib ha loogu soo celiyo. Carruurtaa reer Burco ee la kaxaystay dib ha loogu soo celiyo. Wixii Soomaaliya ee arkow, malaa hooyadood baa wadatee, ilmaadeerayaal u qabta oo gurigoodii dib ha loogu soo celiyo. Taasina waa taa. Ta kale, waxaynu ognahay in beryahaaba been lala wareegayey, been maamulkiina Biix oo waxqabad iyo horumar iyo wax ka sheekaynaya. Hargeysana aynu aragnay caasimadii sida ay tahay. Waxaan u sheegayaa gobolka Togdheer ama gobollada bari ee baaba'ay, canshuurtiinna waxaa u haysan laadihin ee idin falay baan la yaabanahay weli. Canshuurtiinna laydinku dilayo waxa aa u haysan leediin oo gobolladiinna ugu qabsan lihiin, ugu qabsan leediin wax, bal waa maxay? Maxaa la yidhahdaa? Ii sheega bal. Waxaan idinku baaqayaa oo idinku baaqayaa oo aan idinku baaqayaa gobollada bariyo inaad joojisaan canshuurtiinna. Waxaynu ognahay maayaradu inay la shaqaystaan madaxtooyada, maayaradu inay la shaqaystaan barasaabyadana iyagu soo magacaabeen ayaynu ognahay. Marka waxaan leeyahay haddaa reer Burco tihiin, joojiya canshuurta, mudaharaad bilaaba, canshuurtiina wax ku qabtoo birishyadiinna iyo iskuulkiinnii Germany na waa maqan yaho, waa ogtihiin, weli kamaydaan hadal. Ta kale, waxaa la xidhxidha ninkiina Xaashi masaakiin uu ka dhaqdhaqaajiyey meeshan lagu yidhaahdo Og oo dumar iyo dhallinyaraba leh. Waxaan leeyahay fidmadaa laydiin keenay ee ina ninkaasi wado dhinac uga baydha, dhinac uga baydha. Ninkaasi fidmuu wadaa, fidmo, fidmuu idin gelinaya ninkaa Maxamuud Xaashi layaa, fidmo oo Burcuu yidhi iiga dhaqdhaqaajiya wax, Berbera wax iiga dhaqdhaqaajiya, Hargeysa wax iiga dhaqdhaqaajiya. Markaa Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay Meelahaas sanqarhsa inaadeer. Meeshan reer dambe oo lagu guurayaa habarteed bay ka tahay. Reer dambe oo siyaasi intuu rarto heedhade Jigjiga yar ka tuuro oo habarteed bay ka tahay. Reerka maanta, maanta, maanta iyo danta waxaan leeyahay shir qaran Habar Jecle waynaan isugu nimaadnaa oo Caynaba ku shiraa oo ciidankeenna kala soo baxnaa meesha. Meeshan wax yaallaa oo maanta inoo yaallaa wallaahi ma jirto. Waa in la isku keen jabiyo. Waxaynu maqli jiray marya alool, marya alool Habar Jeclaabaa dhacayo. Wallaahi haddaynaan iska gaadhin maanta oo labadaa mujrim baa isku keen dhufanaya oo ciidamadeennaa kala jajabaya intay goori goor tahay. Waxaan leeyahay ciidamada Habar Jeclo sida ugu dhaqsaa badan les, hadday tahay saraakiil, hadday tahay saraakiil xigen, alifle iyo debley, waa inaad sida ugu dhaqsaa badan leh faramaha uga soo baxdaan oo degaankiina gudaha usoo gashaan. Meeshan dagaal baa la wadaa, kumana jiro. Ma haddii Habar Jeclaa idin diiday miya? Ballan waxaan idinku qaaday baanad baanad inaan idin kala tuurtuuro. Taasa inoo ballana. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo iyo is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.